Kulanti wacan saaxiibada ku xiran page-keena Facebook ee Radio Magan, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Dhacdooyinka Radio Magan. Maalin walba ayaad ka dhagaysataan kana daawataan barteena Facebook marka laga reebo maalinka Jimcaha. Haddii aad ku cusub tahay barteena Facebook, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada kale, aragtidaadana qaybta hoose muuqaalka ayaad inoola wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada mar kale Qubanaha Dhacdooyinka Radio Magan.
Qubanaha Dhacdooyinka waa bandhig maalinle aynu kusoo gudbinayna hadba dhacdooyinka maalinkaas taagan, waxaana si guud looga hadlaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacaya daafaha caalamka.
Qubanaha Dhacdooyinka waa bandhig maalinle ah oo aad ku ogaan karto waxa taagan, waxa tagay iyo tan soo socoto. Bandhiga maalinlaha Qubanaha Dhacdooyinka waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook ee Radio Magan. War la helaa, talo la helaa. Ku xirnow Radio Magan kuna soo bir boggeena Facebook ee Radio Magan. Raac ku samee ama like saar adigoo la wadaagaya asxaabtaada si aad ugu mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena Facebook.
Radio Magan, mar walba oo wehelkaaga.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xiritaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey magaceeda EAC oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyadoo madaxda dalalkani ay maanta ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso ka mid noqoshaha daladan. Madaxweynaha oo kulan duceedyo la qaatay madaxda kasoo qayb galay shirkan ayaa xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isagoo soo bandhigay furashada ama fursadaha dhaqaale iyo bulshe ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xoogan ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxda dalalka dalada bulshada Bariga Afrika fursadda ay u siiyeen inay sii xoojiyaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada daladan. Waxa uuna ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta iyo martigelinta wanaagsan ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bakoolna waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay gobolka Bakool, xuduudka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tahliil ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay xuduudda uu la wadaago gobolka Bakool dowlad deegaanka Soomaalida, ka oo u dhexeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dagaal kadib kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha u gashay xuduudda Etoobiya, halka qaar kalena ay dib ugu soo laabteen deegaano ka tirsan gobolka Bakool kadib dagaalada oo qaraar halkaasi markaasi ka dhaceen. Maamulka Jubbaland waxay amar adag ka soo saareen xaalufinta dhirta iyo shidada dhuxusha oo muddooyinkii dambe maamulada ka jira qaarkood ee dagaal kula jireen dadka ka shaqaysta ama ku hoolan xaalufinta dhirta iyo shidada dhuxusha. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mamnuucay jarista iyo xaalufinta dhirta iyo shidada dhuxusha, kuwaas oo deegaanka khatar weyn ku ah. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Dhacdooyinka ee warbaahinta Magan. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay heshiis ogolaanaya dib u soo celinta dhoofinta qamadiga dalka Ukraine. Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis u ogolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galeyda ee Badda Madow. Jimcihii shalay ahaa waxaa Istanbul ku socday heshiiska Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Qiimaha sareenka ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii uu bishii Febraayo Ruushka dulan uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Labada dal ayaa jimcihii kala socday heshiis dib loogu soo bilaabayo dhoofinta qamadiga ee dekada Badda Madow. Guud ahaan barnaamijkani Qubanaha Dhacdooyinka warbaahinta Magan intaa ayaan ku ekeenayaa daawadayaal. Anigoo Cali Quusi idinla socodsiinayay, waan idinla soo saaray barnaamijka. Dhanka farsamada Ismaaciil Sitowsi ayaa ka qaabanayay.